Ka mid ah.
Maasha Allah.
Gabadha iyo wiilkana waa walaalahay oo waa ay siman yihiin.
Waaya. Waaya.
Oo labadooda isagana ma xigo, iyadana ma xigto.
Waaya.
Qofta ba'anaha ah oo dulanka saa'idkaha suuqa gelisay ee magaalada gelisay ee ummadda ajaafadaysayna waa iyadu.
Waaya, qofta way cabtooya u maleeyba say u qaylinaysa ka yaaba.
Marka tan wixii waalidkeed qofuu maaro u waayey oo ka dhuumatay oo ninkii qaba ka dhuumatay, waa hortii sideedba waa qof ma taqaannaa qalad ah oo qaldan.
Waaya.
Gabadhan wiilkan waxay isqabaan 3 bilood iyo dhowr habeeno badan oo adigu 15 maalmood camal ah.
Waaya.
Aabbaheed gabadh la yaqaana ee deegaan aha ee wadaniya waaye.
Waaya.
Jimcaalana nin hore u guursaday oo ilmo leh oo haddii Alle kuu roon yahay reer dhaqay ee waxna ay kala tageen oo calaf u dhammaaday, waxna hadda ay la joogaan waa.
Waaya.
Weligiisna laguma sheegin, anigu diris baanu nahay.
Waaya.
Wixii u yeeray waa wax ay aad ugu qaldan tahay gabadhaas.
Waaya.
Ummadda dhammaan og iyo dadkoo dhan inay qaldan tahay.
Waaya.
Oo dadka deegaanka oo dhan qof allaal qofkii la warsado.
Maya, waaba noo muuqataay. Hadda waxaan rabnaa ninka aan raali gelino. Hadduu sawirkeeda ahaa inuu soo dira, haddii kale anaa sawirkeeda keenaayo. Dee gabdhuhu Soomaali looma raba inay gabdhuhu noqdaan gabdho ragga caayo oo ragga qaba oo xalaasha ah gogashooda ka warrama. Diiniyan waa akhlaaqiyan ma ogola waxa ay samaysay gabadhaasi, wax la ogol yahay ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa Masar Jimcaale maxkamaddu raaligelin bay siinaysaa.
Waa garta.
Waxayna ka raaligelinaysaa gogoshiisii oo ka warrantay.
Si fiican.
Waxayna ka raaligelinaysaa haweeney aan dhaqan Soomaaliyeed lahayn.
Si fiican.
Waxayna ka raaligelinaysaa haweeney muqaalifo ah
Si fiican.
oo kala hadlaysa.
Oo warkeeda dareen wey muuji karo.
Oo hadda intay saareed marna waa ninkaygi, marna ma aha, marna waa ay qabaa, marna ima qaba tiri.
Waxba dareemi karnaa waxay sheegayaan.
Oo intay nala joogto tiri naagta lacagaa la soo siiyey, haddana wiig baa la qabaa, haddana 2 wiig baa la qabaa oo waalwaalanaysa.
Ummadda weydiiya.
Saa darteed gabadh ninkaasi Jimcaale waxaan leenahay nin sharaf lahaa tahay, nin akhlaaq lahaa tahay, nin daacada oo kalsooni ay ka muuqataa tahay, nin dalaq damaqo ku kalsoonayn kaamera sooma fadhiisa lahayn, gabadhuu qabana sooma fadhiisi lahayn. Saad maxkamadda u sharaftay ayaad u sharfan tahay. Maxkamaddana 1001 jeer raaligelin bay ku siinaysaa, xaal bay ku siinaysaa. Arrintaasina gabadhaa samaysay qaladkaa lagu cadaabaya. Maxkamadduna waa ogaan doontaa tallaabooyinkay qaado. Gabadh Nairobi joogtaa, fideogeeda iyo sawiradeeda waa la keenayaa. Dowladda Kenyana waxaan weydiisanaynaa inay Xamar ku laabato, Xamar loo celiyo. Arrintaasna waa laga shaqaynayaa, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed annagoo u hilnaa, laakiin akhlaaq darre ilaa heerkaas gaarsiisan lama rabo.
Laguma heli karo.
Waxaa kaloo aan kaa dhaqaynaa magaca Dalaq Dam. Hadda kadib Shukri Dalaq Dam ayaa la yidhaahdaa, ayadaa iska leh.
Maya, shalaq shabay usoo dhaceen, shalaq shabay usoo bixiyeen.
Haa, shalaq shab ayadaa qaadanaysa magacaas. Adigu waxba ku shaqa ku Waa ku dhaqnay, banaanka ka taallaa, waa dhaqan tahay saacadda laga bilaabo.
Daahiro mi maqle? Daahir, mi maqle tali?
Gabadha yaa lacayin.
Nabadoonka weli wuxuu leeyahay gabadhuu si ilaalaa, wuxuu leeyahay.
Shalaq shabay, shalaq shabay u bixiyeen.
Daahir, mi maqashaa?
Shalaq shab.
Sugaal mar, Daahiro mi maqle? Hal sakin ee taleefon kale iga qabo, hal mar waa ku soo wacaya anoo meesha.
Haye, haye.
Haye, haye, yaa laga adeega rabaa inteena meesha saaran waa mid ka mid a. Maasha Allah, waxaan halkan uga hambalyaynaynaa qoyskaas aadka u
Shalaq shab baa la
Ah, shalaq shabaa la dhahaa. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa qoyskan aadka u quruxda badan leh gabadha.
Ka mid ah.
Maasha Allah.
Gabadha iyo wiilkana waa walaalahay oo waa ay siman yihiin.
Waaya.
Oo labadooda isagana ma xigo, iyadana ma xigto.
Waaya.
Qofta ba'anaha ah oo dulanka saa'idkaha suuqa gelisay ee magaalada gelisay Ee ummadda ajaafadaysayna waa iyadu.
Waaya, qofta way cabtooya u maleeyba say u qaylinaysa ka yaaba.
Marka tan wixii waalidkeed qofuu maaro u waayey oo ka dhuumatay oo ninkii qaba ka dhuumatay, waa hortii sideedba waa qof mataqaanaa qalad ah oo qaldan.
Waaya.
Gabadhan wiilkan waxay isqabaan 3 bilood iyo dhowr habeeno badan oo adigu 15 maalmood camal ah.
Waaya.
Aabbaheed gabadh la yaqaana ee deegaan aha ee wadaniya waaye.
Waaya.
Jimcaalana nin hore u guursaday oo ilmo leh oo haddii Alle kuu roon yahay reer dhaqay ee waxna i kala tageen oo calaf u dhammaaday, waxna hadda ay la joogaan waa.
Waaya.
Weligiisna laguma sheegin, anigu diris baanu nahay.
Waaya.
Wixii u yeeray waa wax ay aad ugu qaldan tahay gabadhaas.
Waaya.
Ummadda dhammaan og iyo dadkoo dhan inay qaldan tahay.
Waaya.
Oo dadka deegaanka oo dhan qof alaal qofkii la warsado.
Maya, waaba noo muuqataay. Hadda waxaan rabnaa ninka aan raali gelino. Hadduu sawirkeeda ahaa inuu soo dira, haddii kale anaa sawirkeeda keenaayo. Dee gabdhuhu Soomaali looma raba inay gabdhuhu noqdaan gabdho ragga caayo oo ragga qaba oo xalaasha ah gogashooda ka warrama. Diiniyan waa akhlaaqiyan ma ogola waxa ay samaysay gabadhaasi, wax la ogol yahay ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa Masar Jimcaale maxkamaddu raaligelin bay siinaysaa.
Waa garta.
Waxayna ka raaligelinaysaa gogoshiisii oo ka warrantay.
Si fiican.
Waxayna ka raaligelinaysaa haweeney aan dhaqan Soomaaliyeed lahayn.
Si fiican.
Waxayna ka raaligelinaysaa haweeney muqaalifo ah
Si fiican.
oo kala hadlaysa.
Oo warkeeda dareen wey buuji karo.
Oo hadda intay saareed marna waa ninkaygi, marna ma aha, marna waa ay qabaa, marna ima qaba tiri.
Waxba dareemi karnaa waxay sheegayaan.
Oo intay nala joogto tiri naagta lacagaa la soo siiyey, haddana wiig baa la qabaa, haddana 2 wiig baa la qabaa, oo waalwaalanaysa.
Ummadda weydiiya.
Saa darteed gabadh ninkaasi Jimcaale waxaan leenahay nin sharaf lahaa tahay, nin akhlaaq lahaa tahay, nin daacada oo kalsooni ka muuqataa tahay, nin dalaq damaqo ku kalsoonayn kamera sooma fadhiisa lahayn, gabadhuu qabana sooma fadhiisi lahayn. Saad maxkamadda u sharaftay ayaad u sharfan tahay. Maxkamadduna 1001 jeer raaligelin bay ku siinaysaa, xaal bay ku siinaysaa. Arrintaasina gabadhaa samaysay qaladkaa lagu cadaabaya. Maxkamadduna waa ogaan doontaa tallaabooyinkay qaado. Gabadh Nairobi joogtaa, fideogeeda iyo sawiradeeda waa la keenayaa. Dowladda Kenyana waxaan weydiisanaynaa inay Xamar ku laabato, Xamar loo celiyo. Arrintaasna waa laga shaqaynayaa, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed annagoo u hilnaa, laakiin akhlaaq darre ilaa heerkaas gaarsiisan lama rabo. Waxaa kaloo aan kaa dhaqaynaa magaca Dalaq Dam. Hadda kadib Shukri Dalaq Dam ayaa la yidhaahdaa, ayadaa iska leh.
Maya, shalaq shabay usoo dhaceen, shalaq shabay usoo bixiyeen.
Haa, shalaq shab ayadaa qaadanaysa magacaas. Adigu waxba ku shaqa ku Waa ku dhaqnay, banaanka ka taallaa, waa dhaqan tahay saacadda laga bilaabo.
Daahiro, mi maqle? Daahir, mi maqle taliya?
Gabadha yaa lacayin.
Nabadoonka weli wuxuu leeyahay gabadhuu si ilaalaa, wuxuu leeyahay.
Shalaq shabay, shalaq shabay u bixiyeen.
Daahir, mi maqashaa?
Shalaq shab.
Sugaal mar, Daahiro, mi maqle? Hal sakin ee taleefon kale iga qabo, hal mar waa ku soo wacaya anoo meesha.
Haye, haye.
Haye, haye, yaa laga adeegi rabaa? Inteena meesha saaran waa mid kamid a. Maasha Allah, waxaan halkan uga hambalyaynaynaa qoyskaas aadka u
Shalaq shab baa la
Shalaq shabal dhaa. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa qoyskan aadka u quruxda badan leh gabadha.